Ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Saad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaariga suuga ugu horreeya waa ka qabsannay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo waan leenahay.
Dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray ayaan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay, waa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baa u saaran.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhiganaad soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ku sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhigaa seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawdiya maatabaya magaalada ku laayay. Wakaa gaadhigu waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku haynaa. Wakaa guuliya gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana, kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay wareegeen aad fara badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley magaranaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee kolley.
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaad Haa.
Way dhacday. Okay.
Si kastaba ha noqotay, way dhacday.
Way dhacday.
Inagu maxaabiista haddaan qabanno, inagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baan nahay. Maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala.
Cilmi Kheyraa la yidhaa.
Ninka taliyahaagaa
ee taliya guutaha ka ah.
Taliyaha
guutada ka ah waxaa la yidhaa ina Cilmi Kheyr.
Ina Cilmi Khayr.
Haa.
Okay, ina Cilmi Khayre.
Haa.
Ciidanka guutada saaka weerar ku dhacay, wax soo weerartay, guutada sideed ah?
Adigu anagu sideedaad baan ahaa.
Okay, buurtii dhinacna ka xigtay ciidanka saarnaa muxuu ahaa, guutadee waa?
Maarta xaggaa naga xigtay mise xagga naga xigtay? Xagga asha naga xigtay Soomaaliya go'aan dee. 29aad baa la yidhaa baan ka filayaa.
29aad guutay saarneed?
Haa, oo dhowaan baa la keenay iyadna meesha.
Meeshaad ku jirteen wixii kolley annaguna waan haynaa gaadiidkaanu qabanay iyo maxaabiistaanu qabanno, maxaabiist kaloo badan aanu qabanay oo aanu waraysan doono.
Markaa halkaa adiga lagaa soo qabtay, gaadiidka laga soo qabtay, maadaama annaguna aanu tiradii hayno, maxaad aragtay adigu?
Anigu kolley horta waxa weyn, anigu meesha ku jirno waa xabaddu ay dhacaysaa baan dhaawacmay anigu. Gaadiidkii inuu markaa gaadiidkii aniga guutadeeda ahaa inuu tegey iyo in meeshii xitaa lagu qabsaday kama warrami karo. Anigoo dabeedna bartii adigu jooga oonan xitaa gaadiidkii aanan u kicin, xagga aanan u kicin, baa ciidankani dee isoo galay aniga. Markuu isoo galay, adigu qorigii iyo booshkii ayakaa iga qaaday. Ciidankan xaggan dee ka yimi ee socday, ma garanaysa? Ayakana gaadhiga dee soo saaray markii dambe.
Aagga lagaa qabtay?
Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda?
Buundadaa hore ee labada qola.
Buundada.
Hore ee dee kantaroorka ku toosan ee labada qola banaankeeda laga qabtay aniga. Xaaladda kulle dee habeenimadu bay dee rasaastu bilaabantay, adigu meesha ka bilaabantay, xaggana way kasoo dhacaysay, xaggana way kasoo dhacaysay, xagga shisheeye maraagana dee qayb baa u goonayd oo kolley ka dhacaysay, ma garanaysa?
Okay, taliyahaaga guutida sideed baa ka tirsanayd, taliyahaaga magaciisa noogu celi.
Ismaaciil waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayraa la yidhahaa.
Ina Cilmi Khayra, taliyaha ciidankaad ku jirtay.
Haa, guutadan ka
Waxaa haysta waa ina Cabdi ina Ina Cilmi Khayre.
Ina Cilmi Khayre. Ha.
Okay.
Marka intaas baan ka warrami karaa.
Meeshan ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley, ma garanaysa, dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee kolley.
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa.
Okay.
Annagu maxaabiistana dhibaateyn mayno.
Si kastaba ha noqotay, way dhacday.
Way dhacday.
Annagu maxaabiista haddaan qabanno, annagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baan nahay. Maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala. Kuwa iyo kuwa adiga oo kale aanu haynana dee waxa weeye taas niyadaada geli inaan wax dhibaato aan ku geysan doonin ciidamada SSC. Waxa gacanta ku waaya waa ciidamo SSC ah. Wax dhibaataa insha Allahu tacaala ku gaari mayaan, caafimaadkaagana ka taxadiri doonaa insha Allah.
Waay waay.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ima geysan.
Ciidankii aad ka timid, saaxiibada SNM, maxaad u diraysaa? Fariinaha ka u marinaysaa?
Waxaan u dirayaa kolley inay dee kolley wixii arrinkan aan ku jiran wax qadarra dee inay iska, magaranaysaa, daayaan dee oo meelahoodii iska tagaan.
Insha Allahu tacaala.
Ha, intaas.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.